Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa xalay lagu qabtay barnaamij lagu casuumay Duuliye Axmed Dheere, kaasoo ay soo agaasimeen maamulka xarunta dhaqanku. Axmed Dheere waxaa lagu xasuustaa inuu diiday amar ahaa inuu Hargeysa duqeeyo xilligii maamulkii Siyaad Barre sannadkii 1988-kii, isagoo sooyaalkaasna ka sheekeeyey.
Waxay lahaayeen awood oo ay ku qaadaan bambooyinka. Diyaaradaha kaloo halka sii yiilay ma lahayn awood ay bambooyin ku qaadaan. Waxay lahaayeen madaafiic iyo sawaariikh yaryar, laakiin bambooyin ma qaadayn. Marka kuwan waxa loogu doortay waxay aheeday inay bambooyin qaadi karaan oo tiiba ay qaadi karto bambo, laba bambo oo tiiba ay tahay 500 oo garaam. Sidaasaan mataqaanaa aan ku soo baxnay. Waxaan ku degnay Gaalkacyo oo aan shidaal ka qaadanay. Marka sidaasaan galabtiina halka ku nimid casirka markay ahayd.
Yaa amarka idin siiyey markaa kasoo baxayseen? Ma taliyaha taliska guud unbuu amarku ka yimi? Cidda markaa idin fartay xilkaa in idin soo gudataan gaar adiga iyo taliya Yuusuf?
Ciidanka cirka sidiisaba waa xoojin, ciidan keligii dagaalamo ma aha. Marka halkaa laga dalbaday taliyaalka joogay ayaa waxaa ka dalbaday xoojin ciidanka cirka. Annagana ciidanka cirka amarkana soo siiyey, laakiin halka markaa nimid waxaan markaa amarka ka qaadanaynay taliyihii halka fadhiyey oo Generaal Morgan ahaa.
Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa markaa halkan ka dalbaday.
Nacam. Halka waxaa nimid galab casira oo casir gaabad ah. Marka galabtaa waxba ma qaban. Airboortka waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiishii kale ee sii joogta meesha. Galabtaa waxbana looma dirin. Subaxdii dambe waxaan tagnay taliska oo markaas Generaal Morgan fadhiyey, halkaasaan tagnay. Waxaa halkaas sii joogay, waxaa nagu sii diyaariyey sarkaalka sahanka u qaabishanaa. Sarkaalkaas ayaa waxaa noo raacay baraha ay ku leeyihiin baraha kontaroolka oo buuraha airboortka xaggaa ka xiga iyo dhanka midigta ah. Halkaasaan tagnay. Halkaasoo wuxuu naga tusiyey meelihii la garaaci lahaa oo loo baahnaa in la garaaco. Waxuu noo sheegay meelo badan oo markaas in la garaaco loo baahan yahay. Aakhirkii dambena wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii, wixiiba toga xaggaa ka ah waad garaaci kartaan.
Wixii toga dooxa Hargeysa, wixii xaggan ka soo xiga.
Wixii xagga ka xiga ahaa.
Marka dooxa Hargeysa xaggaa shishe waxaa degan ciidankii baa jooga, qaybtii 26aad baa ciidamadaas sii jooga, laakiin dooxa Hargeysa waxaa ka xiga xagga waqooyiga oo dhan waa idin garaaci kartaan baa lidin.
Nacam. Ballidoogla anoo ka soo bixin ayaa go'aankaygu ahaa inaan iskaga tago horta, inaan duqeynaa go'aankaygu ahaa. Laakiin waxaan isku haayey sababta markaa inaana duqeyn aan ku heli karo. Markaa ma xanuuna sheegtaa, ma hadba say noqonayso. Laakiin markii ugu dambeysay waxaan go'aansaday inaan la baxsado diyaaradda. Subaxdii dambe waa la diyaariyey, bambooyinkana waa lagu xiray. Goor aan ku qiyaasaya inay tahay 10kii oo wax yar la. Waxaan u kacnay dhanka galbeedka, aan u kacnay dhankaasaa loo kacayay. Hadba hawadu meesha kasoo dhacayso ayaa diyaaradaha loo kaca. Marka hawadu halkaasi ka imaanaysay galbeedka, halkaasaan u kacnay. Marka waxaan gelaynaa markaa leexasho midig sida magaalada markaa loosoo duqay halkaa loosoo galo. Aniga markaa habeenkii iyo diyaargarowgeygu waxaa meeshii ugu dambaysa waa taam uu ahaa. Waxaan qaatay marka toos waxaan u qaatay anoo sii koraya. Marka bambooyinka la ridaayo 500 kilomitr, 500 mitir marka la joogo, diyaaradda waa la level garaynaa, levela laga dhigayaa. Hadafka markaad hesho markaasaad hubinaysaa hadafkaad aad shiishaysaa. Laakiin anigu koritaankii aan sii gala markaan qaatay jihada Jabuuti, jihada Jabuuti aan qaatay, koritaankii aan galay, waa la ii wacay. Marka waa la ii yeeray, waxaa la yidhi nambarka waxaan watay 35, 35, 35. Maxaa kugu dhacay? Waxaan yidhi waa diyaaraddu waa ciladaysan tahay. Raadiina waa iska damiyey marka, maadaama uusan waxba ii tarayn.
Sheekh Dalmar iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Biidni illaahi tacaala halkan maaha ee waxa weeye maalinta loo baahan yahay ee yacni xasanaadka Iyo raxmadda Ilaahay maalinta loogu baahi badan yahay ayaynu rajaynaynaa. Aana hubaa yacni Ilaaha kariimka ah ee xaliimka ah ee quluubta eeganaya, mutalic cala alquluub, abaalkiisa maalinta loogu baahan badan yahay ayaa isaga uu makfiro, dembi dhaaf iyo janno iyo naciimka aan laga guurayn Ilaahay uga dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Kolley waxa ay macno u samaynaysaa xilligaa Axmed uu go'aankaa qaatay, raggii markaa SNMta ka tirsanaa ee dagaalka joogay ee siday wax u dhacayaan garanayay ayay aada iyo aada macno badan u samaynaysaa. Dee ciidankii dowladda Soomaaliya raggii maamulayay, xukumayay, saraakiisha aanu saraakiisha ka wada tirsanayn bay wada ahaayeen. May garan waayin aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ciidankii la dagaalamayay SNMtu meeshuu ku jira may garan waayin. Si aanaan annaku u garan waayin ciidamadii qeybtan Hargeysa joogay iyo qeybaha kala joogay meelihii ay joogeen unbuu ciidankii SNMtu weerartay. Maanaan garan kari waayen, ayana may garan kari waayeen. Rag aqoon leh, tababar leh, aanu wada shaqayn jirna bay ahaayeen. Taasaa waxa ay ka dhigaysaa inaan ciidan lala dagaalamaynina shacab la xasuuqayay.
Ugu dambeyn waxaa bilada ay xarunta dhaqanku guddoonsiisay duuliye hore Axmed Dheere. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.